Tani waa mid ka mid ah sababaha keena koritaanka dhaqaale ee waddan kasta, kana dhigta waddan wax dhoofiya balse aanan loo soo dhoofin, baahina aan u qabin wax ka soo gala dal shisheeye. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay waxbeerashada caalamiga ah ee la farsameeyey, taas oo afka qalaad lagu yiraahdo farm technology amaba agricultural technology. Tani waa mid ka mid ah sababaha keena koritaanka dhaqaale ee waddan kasta, kana dhigta waddan wax dhoofiya balse aanan loo soo dhoofin, baahina aan u qabin wax ka soo gala dal kale. 12,000 oo sano ka hor ayay soo bilaabatay waxbeerashada. Ka hor qarnigii 18aad, caalamka beeraleyda waxay wax ku beeri jireen si dabiici ah oo aanan lahayn wax farsamo teknoloji ah, inta aanan la soo saarin qalabkan teknolojiga. Xilligaas beeraleydu marka ay beerta u bislaato waxay dalagga kaga guri jireen gacmahooda 100%, iyagoo aanan haysanin wax farsamo teknoloji ah oo caawiya. Sidoo kale markay noqoto beerta in la falo, waxay ku fali jireen farsamooyin dabiici ah, kuwaas oo ka mid ah in ay u adeegsadaan lo'da, fardaha iyo qalabka loo yaqaano yaambada. Intaas wixii ka dambeeyay qarnigii 18aad bartankiisii, waxaa la soo saaray farsamada sahlan ee farm technology, taas oo beeraleydu u adeegsan karaan si sahlan. Haddii ay noqoto wax beerista, wax gurista iyo wax falidda intaba. Waxaa sahlanaatay wax soo saarkii beeraleyda iyo shaqadii ay qaban jireen. Ka hor inta aan la soo saarin farm technology amaba farsamadan teknolojiyadeed, beeraleydu gacmahooda ayay adeegsan jireen 100%, balse 80% qalabkani ayaa ka saaciday, halka 20% dadku ay kaliya ku hagi karaan qalabkan beerta markay noqoto beerta in la falo, la jaro iyo in la beero. Haddaba taasi ayaa meesha ka saartay shaqadii ay qaban jireen xayawaanada sida lo'da iyo fardaha, taasoo ahayd in beerta lagu falo markii ay noqoto falitaan. Bilowgii qarnigii 20aad, farsamadan teknolojiyadda waxa ay sare u qaaday faa'iidada beeraleyda, wax soo saarka beerta iyo tayada beerta iyo dalagaba. Sare u kaca wax soo saarka beeraha iyo tayadooda waxay wadamo badan ka dhigtay in wax soo saarka beerahooda ay kula tartamaan caalamka kale, waxaana ka mid ah Ameerika, Shiinaha, Indiya, Ruushka. Afartani waddan ayaa ah afarta waddan ee ku tartama dhanka wax soo saarka ama wax dhoofinta beeraha. Isku darka dhaqaale ee afartani waddan ka helaan dhoofinta dalagyadooda ayaa lagu qiyaasay in uu gaarayo 700.8 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Mareykanka ayaana noqday waddanka koowaad ee caalamka cuntada dhoofiya. Mareykanka sanadkii lasoo dhaafay 2022-ka, dalag qiimihiisa lagu qiyaasay lacag gaaraysa 200 oo bilyan ayuu adduunka u dhoofiyey. Taasina waxay kuu muujinaysaa kobaca dhaqaale ee waddan kasta inuu kasoo galo dhanka beeraha. Qaaradda Afrika ee kheyraadka iyo dhulbeereedyada baaxadda weyn ku yaalaan marna kama soo muuqan afarta waddan ee ugu sarreysa caalamka, kuwaas oo dhoofiya dalagyada ugu badan ee kasoo go'o beeraha. Kuwaas oo dhoofiya dalagyada ugu badan ee kasoo go'o beeraha. Waxaa jira wadamo badan oo Afrika marka la dhaho ugu sarsareeya dhanka waxbeerista. Qaaradda Afrika waddanka wax dhoofiya waa South Africa, balse ma og tahay in labada waddan ee ugu dhulbeereedka weyn ay yihiin qaaradda Afrika, South Africa iyo Nigeria? South Africa ayaa dhul gaaraya 96 hektar sanadkii wax ku beerta, halka ay Nigeriyana sanadkii wax ku beeraan dhul gaaraya 69 hektar. South Africa waxay noqotay waddanka koowaad ee wax dhoofiya kaas oo ka mid ah qaaradda Afrika. South Africa waxay noqotay waddanka koowaad ee Afrika ah kaas oo dhoofiya dalagyada kasoo go'a beerihiisa 84%. Dalag beereedka kasoo go'o sanadkii 84% ka mid ah waxay u dhoofiyaan caalamka kale. Marka laga soo tago South Africa, Itoobiya ayaa ku xigta waddanka labaad ee wax dhoofiya. Haddaba Soomaaliya kamaysan soo muuqan wadamada dalagyada dhoofiya amaba wax soo saarka waddankooda u dhoofiya dibadda amaba caalamka kale.